Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga waa idin salaamay, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Maasha Allah, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment aan laga hilmaamin. Commentigaaga wuxuunu yahay dhiirigelin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, aadan idin salaamaya, waan idin jeclahay. Adduunka meel kasta aad ka joogtaan, nabad ku waara. Maasha Allah, asxaabta, maanta waxay idin wadaa walaashiin, maanta waxay idin wadaa walaashiin hadal maalmahan laysla dhex maraayay baraha bulshada ama ku jiray janalo badan ku jiray ama meelo badan laga soo daadaayay. Siduu noo sheegay Iidle Yare, Iqra iyo Iidle maxaa ka dhexeeyo? Maxay hadalka u batay? Maxaa loo dhahay Iqra Iidla qabo, Iidle uru leedahay? Maxaa loo dhahay? Maxay baraha bulshada maalmahan ugu soo badbadatay? Maxay ugu soo badbadatay? Asxaabay, ma is weydiiseen? Hadalka sax ma u maleyseen mase qalada u maleyseen? Ma aqaani waxaa u maleyseen, sidaa u qaadateen, laakiin yaa runta noo sheegi doono iyo wixii ka jiro iyo wixii qaldan iyo wixii saxan waxaa noo sheegi doono Iidle Yare. Bal nala dhageysta insha Allah, nalana daawada Iidle oo hadalkiisa ku bilaabay.
Bulshada 100% waxay ay aaminsan yihiin aan raba maanta inaan ayaga aan sheego wax walbo ama aan ka dhacsiyo waxyaabaha jira. Waxaa jirta dadka waxay ku leeyihiin Iqri ile waxa waaye dad oo baash oo way jecel yihiin, loof ka dhexeeyo. Laakiin waxaa horta mida katana ani YouTube waa leeyahay, YouTube-ka dee ka hadla iskale waa sameyn karaa inta wax istur oon soo duubo sawir naan qaaban ama hebel waa soo dhigsan karaa, laakiin xaaraam caleyk. Waxaa arkaysaa anigii Iqro janaalo badan oo ka hadlayo dhahay waa waxbaa ka dhexeeya oo war idinka maa iska darteen shiiqa dadka isku meerina ma aheda.
Waa ujeediin, maxaa idin dhahay? Janalo badan oo ka hadlayaan Iqra iyo Iidle waxbaa ka dhexeeyo oo uuray u leedahay. Marka haddana asagaa hadalkiisa ka sheegay, afkiisa ka sheegay, hadalkiisa iga dheh. Marka maxaa ka fahamteen meeshaas? Ina Iqra iyo Iidle wax ka dhexeynin. Iidle hadalkiisa wuu sii wada doonaa bis, laakiin bulshada qancinaaye, laakiin bulshada lama qanci karo ee ogow, bulsho lama qanci karo walaalkay, waayo bulsho waxaa ummadda bini aadan waxaa lagu qanci karin, Ilaahay baa qanci karo. Ilaahayga untaa laga yaabaa inay maxay ahayd dood Ilaahay duusaan ii sameyn lahaa, Ilaahay duusaan ii sameyn lahaa, Ilaahay duusaan ii abuuri lahaa inay dhahdaa laga yaabaa. Bini aadan lama qanci karo, Ilaahayga uuntay aa un qanci karo, oo hadday rabaan ay dhahayaan xitaa Ilaahay waxuu si ka dhigay. Marka subxaan Allah, Ilaahay waxa waaye wuuna dhammaystiray, alxamdulilah. Qof waliba oo Ilaahay adduunka keenana wuu dhammaystiray Ilaahay, maxay ahayd dood, alxamdulilah. Marka hore waxaa loo dhahay mala dembi leh dembineh cadaab leh. Malada wax fiican ma ahan, malada aaday u xun tahay. Mala dembi leh dembineh wuxuu leeyahay cadaab. Marka Iidle hadalkiisii oo sii wada doonaa Iqra sidii ay isku barteen iyo wixii ka dhexeeyey haynoo wada insha. Sidii ay isku barteen Iqro iyo wixii ka dhexeeyey, hadday ahaan lahayd jacayl oo guur iyo hadday ahaan lahayd jacayl walaaltinimo iyo tixgelin walaaltinimo, asagaa noo sheegayo Iidle Yare. Bal nala daawado.
Isbartay iyo dhibaato isbartay aan lahayn, maadaama iyada wiil dhalasho jirin oo iyada ciddada ay u tahay hooyo iyo aaba ay u tahay oo waalid ay u tahay, inta waa baashi isku tahay laga xal. Marka qofka waan jeclahay waalidkiisi oo baashi iyo ilmihiisi oo ka fikiraya oo u shaqaysanayo waan jeclahay, waa soo dhaweysanaa. Laakiin bal ka waran qofka ayagoo shaqeynayaan yani waalidkooda inay rafaadsiin sida dad badan anaa oga jaakada lagu soo qaada meeshaan lagu maraa, waalidkiina waa gaajiysi meel oge inkastoo ay jiraan. Laakiin waxaan dhihi lahaa maanta waxaa Dhahayo aabbo hee oo aabo leeyahay oo aan dhahayo hooyo hee, sababtoo ah hooyo aabbo.
Waa ujeediin, wuxuu ku dhahay, wuxuu idin dhahay, aan idin leeyahay, waxaa isku baranay daruuf jirto awgeed. Yani waxay ahayd ayada dad familkeeda daruuf haysato bis, laakiin waalidkeeda iyo ilmaheeda iyo ehelkeeda og waayo dhahay. Intaasaa ku jeclaadoo dhahay. Waxaana naga dhexeysa yuu yiri isku ani ayada iyo anigana isku daruufaan nahay uu yiri. Anigana wuxuu yiri waalidkeyga iyo dadkeyga waa sidoo kale intuu dhahay. Aniga hooyada iyo aabahayga way dhinteen oo dhahay. Soo hadalkiisa aan ka dhegeysanay, ila hooyadiis iyo aabihiis way dhinteen sidoo noo sheegay. Soo marka wuxuu dhahay gabadhaas waxaa naga dhexeysay walaaltinimo, waxaa naga dhexeysay uu yiri, maasha Allah, isku yani waxaa ahayn uu yiri isku mid, isku baahi. Ayadana baahida reerkeeda dabooleysay, asagana baahida reerkiisoo daboolaya bis. Laakiin waxay isku fahmeen nolosha walaaltinimo isku fahanoo dhahay, mahene iskuma fahmin oo dhahay nolol jacayl iyo waxyaabahaas iskuma fahmin oo dhahay. Waxaasna waxba kama jiraan oo dhahay. Wuxuu dhahay gabadhaasne nin saaxiibkay ah ee owlaad u haysaayo dhahay, Ilaahay u barakeeyo. Waana gabar shaqaysato dhahay, maasha Allah, sida uu sheegay, oo sayloon ka shaqaysato oo maasha Allah ah, oo wuxuu yidhi isku filan oo maxay ahayd danteeda og. Marka wuxuu yidhi qofka markay sidaas tahana aadaan u jeclahay oo dhahay, garabaana siiyay oo dhahay. Dad badan aa ogahay yiri, waana runtiis, dad badan waa jiraan, dad badan aa ogahay dhahay waalidkooda baahan, waalidkooda duruuf haysataa bis, laakiin intay jaakad iska soo xirtaan ee war i wacaal u haynin. Waa run, war i wacaal uma hayan waalidkooda. Waxaa wanaagsan waalidkaaga haddaa ka maqan tahay iyo haddaa la joogtid inaad ka warqabtid baahidiisa iyo baahi darradiisa, waayo waalidkaaga xaqa kugu leeyahay inaad ka warheysidaa fiican, hooyada iyo aabaha iyo inta waalidkaaga ah oo maanta xaq adiga kugu leh. Haddaada wax haysanin xitaa qasab ma ahan inaa maxay dad wax siisid, laakiini ka warqab hadalka san, salaanta, waxaa ku dhahay caafimaadka iyo cawabariga, maasha Allah. Intaasaa wax layska hela ahaynin. Haddaa haddana kasii maqan taha, bal ka waran oo qurbo kasii jirtid, way kasii dhib badantaa, soo ma? Marka waxaan leenahay Ilaahay hana hadeeyo. Wuxuu kaloo yiri, hadalkiisa aan ka jeclaaday, wuxuu kaloo yiri, maasha Allah, wuxuu dhahe waxaa iga nasiib badan uu yiri maanta qofkii waalidkiisa uu yiri u wacay hooyo dhahay, oo waalidkiisa u wacay aaba dhaho yiri, hooyadiisa u wacda hooyo, aabihiisa wuxuu yiri aabe, qofkaasa maanta iga nasiib badan uu yiri. Waa maasha Allah, waxa waaye qof waalid jecel waaye. Qofka markay waalidkeeda jeceshahana waa saas, xaalkeeda waa saas. Marka maasha Allah, qof waliba oo waalidkeeda jecel, Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay maxay ahayd qof waliba waalidkeeda baari Allah ugu dhigo. Qof waliba waalidkeeda baari u noqotane awlaadeeda baari u noqonaysa biidni Illaahi kariim. Waaba sida saxda oo la ogyahay, qofkii waalidkeeda baari u noqoto awlaadeeda baari u noqoto, waa sida runta ee la ogyahay oona qarsooneynin. Waxa waalidkaaga maanta u celis awlaadada kusoo celinayso. Bis Iidle hadalkiisa sii wato, wuxuu dhahay Iqro yiri waxaa liigu, wuxuu yiri yani igu badbatay uu yiri sawir halkaas ka shuminaayo. Marka sawirkaas ka shuminayo liigu qabsado camal no, yani la dhahay wuu qabaa iyo saan waa iyo jacayla ka dhexeeyo, nagama dhexeeyo dhahay, respect waxaa dhahay. Ma fahamteen? Gabadhaas iyo wiilkaasna wax kama dhexeeyo. Ha la iska daayo hadalka malada ah. Bini aadan wuu iska shaki karaa, waa iska ogtihiin, annaga Soomaaliya nahay, hadal nagama dhammaado. Marka waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahaygii na abuurta naga eedbeelay, alxamdulilah. Marka dee ha la iska daayo hadalkeeda badan. Qof walibana oo waalidkeeda nool yahay waalidkeeda ha ka warqabto. Maasha Allah, tabaarakallah. Wiilkaas hadalkiisa ka dheehanaysiin, waa ujeediin. Wuxuu dhahay aniga hooyaday iyo aabahay ma nooluu yiri. Wuxuu yiri mar hore dhinteen. Maasha Allah, haddana waa jecel yahay waalid, wuu jecel yahay. Qof kasta oo hooyo iyo aabe haysato ha ku dadaalato. Alxamdulilah, Ilaahay hana wada dhaafo inta haysato, inta aan haysanine samar iyo iimaan saadiq Allaha ka siiyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadalkana idinkuguma badin doono insha Allah, videoga niguma dheereynayay.
Waxa waaye waa idiin soo gabagabeynaya hadduu Allah idmo. Aragti dambe oo xiiso leh, ismaqal dambe oo xiiso leh, muuqaal dambe oo xiiso leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, aad baa idin salaamaya, yah, si kal iyo laab aa idin salaamaya insha Allah. Waxaana idinka rajey doonaa insha Allah, Ilahay idinka rajeyneynaa marka ugu horeysa, idinkan idinka rajeyneynaa inaa insha Allah commentiga, maasha Allah, dhiirigelin qurux badan noogu soo reebtaan, maasha Allah, fariimo qurux badan, maxaa la dhahayo, laagiya laaga waxaa ku dhaha qof walba oo soo galaba dhash iskaga sii siiyo insha Allah. Qofka naga cusub subscribe-ka dhab noogu siiyo insha Allah biidni Illahi kariim. Saas baan idinka rajeyneynaa. Waxaad tihiin friendskeena iyo familkeena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin xafidaan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.